Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay Allaha u naxariistay Dr. Xawo Cabdi oo ahayd dhakhtarad cimrigeeda inta ugu badan ku bixisay samafalka bulshada. Dr. Xawo Cabdi ayaa muddo ka badan nus qarni ka soo shaqeynaysay arrimaha caafimaadka, iyadoona lagu xasuusto halgankii ay usoo gashay bulshada Soomaaliyeed muddadii uu dalku ku jiray xaaladda burburka. Marxuumadda ayaa duleedka magaalada Muqdisho ka yagleeshay cisbitaal lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka iyo dadka kale ee buka. Marxuumad Xaawo Cabdi Dhiblaawi waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadku markii uu ahaa 1947-kii. Waxay ka shaqaynaysay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo daaweynta kuwooda taagta daran, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxay duleedka magaalada Muqdisho ka dhistay cisbitaal iyo xero barakacayaashu ay ka helaan hooy iyo daryeel caafimaad. Dad badan oo isugu jira mas'uuliyiin dowladeed iyo shacab ayaa geerideeda ku tilmaamay tiir adag oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waa Cabdikariin Cabdilaahi, Cabdikariim Dalmar.